Dabcan waa kala duwan tahay. Wixii la filayay waxaan ahayn marka ay soo baxaan, sheekadu waa isbedelaysaa, sababtoo ah Jenaraal Jimcaale marka uu tegayay magaalada Garowe qorshe ayuu ku tegay oo laisla wada ogaa. Haddana qorshe kale ayuu wadaa oo ah in uu yahay taliyaha qaybta 54aad, shaqadiisana uu dardar gelinayo. Siciid Denina wax haba yaraatee kulan ama wadahadal ah uusan la gelaynin, islamarkaana uusan kala gorgortaminin xilka uu markaasi dowladda federaalka Soomaaliya uu ka helay. Jenaraal Jimcaale waxyaabaha uu ku andacoonaya waxaa ka mid ah in Saciid Cabdullaahi Deni uu rabo inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, balse uu diidan yahay Jenaraal Jimcaale jagada iyo taytalka uu markaasi ka helay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay inuu xaq u leeyahay darajada uu helay, islamarkaana uu ku faraxsan yahay, dibna uusan uga laabanayn. Xaaladda Garowana waa kacsan tahay, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ayaa halkaasi laga dareemayaa. Siciid Denina waxa uu howlgeliyey guutooyin ciidana oo uu markaasi ku amray in ay ka hortagaan tallaab kasta oo uu qaado Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar.
Katu kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtiin iyo suulbad inoo daawanaysaana, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka, oon si gaara uga hadlayna xaalad cakiran oo caawa ka taagan gudaha magaalada Garowe, kadib markii uu khilaaf xoogani mar kale soo kala dhex galay Genaraal Jimcaale iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Waa 17-ka bisha toddobaad sanada 2026. Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah Genaraal Jimcaale oo gebi ahaanba diiday inuu isaga tanaasulo ouna diido inuu xil qaadanayo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u ogoshahay inuu noqdo taliyaha ciidanka qeybta 54aad, xilli odayaasha dhaqanka iyo Saciid Deni ay si isku mid ah ay hore ugula ballameen Genaraal Jimcaale gebi ahaanba inuu yimaado magaalada Garowe, laakiin uu isaga tago xilka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonayso si cad in maalmaha soo socda ay ugu magacowdo inuu noqdo taliyaha qeybta 54aad. Genaraal Jimcaale oo sheegay in la gaaro xilliga xilka loo magacaabayo kadib, markaasna ay go-aanku ka falmo hadday suurtagal tahay inuu qaato go-aanka ay siday dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo haddii uu isaga tegayo xilligaas, laakiin hadda aysa jirin waxila uu gacanta ku hayo, doodaasna aysa furayn. Arrintaas oo si weyn khilaaf xoogan u kala dhexgelisa mar kale odayaasha dhaqanka iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Saciid Cabdilaahi Deni oo isna dhinaca kale go-aanadiisa ku adkaysanaya, hadda waxaa xarunta madaxtooyada kule shir deg dega qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo uu qeyb ka yahay Senator Faroole oo ka mid a siyaasiyiinta sida weyn ula shaqaynaysay Saciid Cabdilaahi Deni, waxaana laga soo saaraya go-aano u muuqda in guud ahaanba xaaladda lagu wajahayo. Go-aanada horedhaca ee ka soo baxaya shirka ka socda madaxtooyada lagana wada hadlaya waxaa ka mid ah in Saciid Deni oo gebi ahaanba soo saaray shan qodob oo aan weli laysla ogolaan, balse doodooda iyo halka ay ku dambayso aada warbixinada dambe ku daawan doontaan. Qodobadaas ayaan inoo haynaya. Fadlan subscribe, like, share siya daawadayaal, waadna mahadsantiin. Waa hagaaga Codka Dalka News 24 na soo raaca oo ina gaarsiiya meel wanaagsan daawadayaal. Waayahay, magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal waxaa ka taagan xiisad aada u kacsan, taasi oo u dhexaysa Genaraal Jimcaale iyo Saciid Cabdilaahi Deni. Waxaa jiray hamiinkii xalay in magaalada Garowe uu soo gaaray Genaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo saraakiil iyo askar kale uu hogaaminayo, waxayna kulan la qaateen odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiin mucaarada oo ay guud ahaantood ka wada hadleen sida loo wajahayo xaaladaha xilligan ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Saciid Cabdilaahi Deni oo muddooyinka ugu dambeeyaba diidanaa in ciidamada Jimcaale iyo Jimcaale inay ku kulmaan gudaha magaalada Garowe ayaa sheegay haddii uu ogolaanayo Jimcaale inuusan gebi ahaanba wax xil ah ama mansababa uusan ka qaadan dowladda federaalka ee Soomaaliya, uu yahayna muwaadin reer Puntland inuu imaan karo magaaladiisa. Taas waxaa ka shaqeeyey odayaasha dhaqanka. Genaraal Jimcaalena odayaasha ayuu aada ugu carab laalaadiyey markii hore, wuxuuna u sheegay inay wada tashanayaan go-aanka odayaasha iyo dhaqanku halka uu doonayo in loo jiheeyana uu go-aankiisa qaadan doono. Laakiin xaaladdu waa isbedeshay. Ilaa 24kii saaca ugu dambeeyey kulamo aan kala kac lahayn oo ka socday magaalada Garowe ayaa guud ahaanba u muuqda kuwa jihooyin kala duwan aad la ysaga hor imaanayo, ayna suurtogeli weysay go-aanadii ay doonayeen in odayaasha dhaqanku ay ku kala xaliyaan Saciid Deni iyo sidoo kale Jimcaale Takar. Sida muuqata, Jimcaale wuxuu sheegay arrimo uu diidanaa Saciid Deni. Saciid Deni ayaa sheegay in Jimcaale guud ahaanba uu isaga tegayo, uuna sheegayo inuusan marnaba diyaar u ahayn Inuu qabto xil lagu weerarayo maamulka Puntland oo xil ciidan ah, iyaguna markaasi ay siiyaan xil weyn kaasi uu kaga sabri karo go-aanka uu ka qaatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin Jenaraal Jimcaale ayaa sheegay haddii uu doonayo inuu qabto xil uuna ka qabanayo ciidamada Puntland inuu horeba u joogay, Siciidanina uusan maalin u yeerin, uusana dhihin xilkaas ayaan ku hayaa. Laakiin maanta markuu ogaaday xiriirka iyo connectionka uu la samaystay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayuu leeyahay waxaan kuu magacaabayaa xil sare, isagoo saraakiil kale oo hadda ay isku qanacsan yihiin oo ammaanka ay wada sugayaan oo deegaanka ka shaqaynaysa, oo wuxuu yidhi xilka qaadistooda aniga wax macna aysa ii sameynan, uu doonayo inuu xilalka ka qaado, anigana booskooda uu geliyo. Waa hagaag. Wuxuu yidhi Jenaraal Jimcaale waxaa ka soconaya guud ahaan deegaanada Puntland markii ugu horreysay weliba waqti taariikhi ilaa 35 sano kadib abaabulka ugu xooganaa ee askarta iyo sidoo kale ciidamada xuquuq la-aanta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya dhaqaalihii iyo xaqii ay ku lahaayeen intaasoo sano aan helin. Puntlandna muddooyinkan dambe xaaladaha dhaqaale aada u jiray ay saameyn weyn ku yeesheen ayuu yidhi. Waxaan doonayaa inay arrintaasi meesha ka baxdo, dhammaanna ciidanka reer Puntland ay helaan xuquuqda sharciga ee ay ku leeyihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay in dowladda federaalku ay mushaar ku siiso oo xuquuqdaada ku siiso oo darajadaada laga helo inaysan ahayn wax dembi ah, inaysan ahayn wax duminaya Puntland, inaysan ahayn wax soomaalinimada dhaawac u geysanaya. Wuxuu sheegay in dhammaan gobollada kale ee dalka ay ku sugan yihiin qeybaha kala duwan ee ciidamada dowladda Soomaaliya, dhammaantoodna ay qaataan mushaaraadka iyo xuquuqda ay leeyihiin kuwa ku sugan magaalada Muqdisho iyo wasaaradda gaashaandhigga. Wuxuu sheegay inay jiraan askar badan oo reer Puntland ah oo 35-taa sano u qalmay inay darajooyin heer sarea ay helaan, welibana ay kuwo badanoo u qalmaahi ay hore u helin sidii ay ahayd inay u helaan darajooyinka. Wuxuu sheegay kuwii hore u helay ee kordhin u baahan ama u qalma inuu kala shaqaynayo kordhintooda iyo hagaajintooda, kuwa weli darajaadka ciidanka aan helinna oo kala shaqaynayo siday darajadooda ciidanka u heli lahaayeen. Waa wax laga xumaada ayuu yidhi, sanado dheer askari shaqaynayey, khibraddiisu u dhammaystiran tahay, welina dabla jooga oo aan u gudbin hal darajo oo ciidan Soomaaliyeed aan qaadan. Taasina macnaheedu sidoo kalena culayska kale uu yahay inaysan haysan mushaaraadka iyo xuquuqday u baahnaayeen. Wuxuu yidhi deegaanka Puntland ciidan kasta oo la ii dhiibo, taliyo kasta oo layga dhigo, aniga ayaa ka jecel Saciidaniga u socda Villa Soomaaliya inay noqoto meel ammaana. Arrinta kale ee uu soo jeediyey Saciidani waxay ahayd oo xaaladda aawa aad laysugu haysto oo odayaashii iyo siyaasiyiintii kale lagu kala kacay in ciidanka Ligla ku jiraa saacadaha soo socda halkaasi ay ka baxaan. Arrintaasna waxay u muuqataa Jimcaale oo wax laga weydiiyo odayaashu kulankoodii xalay ilaa saakay inuu sheegay hal askari oo ka mid a ciidamada ka amar qaata oo xarunta uu degan yahay ka guuraya inuusan jirin. Hadduu Saciidani diyaar u yahay ayuu yidhi inuu weerar ku qaado oo xarumaha dowladda ciidamadooda ay hore ugu shaqaynayeen oo isaga ka amar qaata sida Danab iyo BSF ba uu diyaar u yahu yidhi ha weeraro oo isagu ha qaado tillaabada. Laakiin waxaan u sheegaynaa weerar kasta iyo tillaabo kasta uu qaado beddelkeeda innaguna inaan qaadayno, xaaladda halkaas ka dhalato iyo dhibaatada reer Puntland ka soo gaartana mas-uuliyaddeeda aysan mas-uuliyad wadareed ahayn ee uu si toosa u qaadanayo Saciidani. Wuxuu sheegay haddaan inagu weerarno xarunta madaxtooyada ama xarumaha ciidanka ama aan saraakiil xeryahooda degan aan ku dhahna ka guura oo ka baxa, innaga ayaa khaldan. Dembiga halkaa ka yimaada iyo cawaaqib xumada halkaas ka dhalatana aniga Jimcaalaha ayaa mas-uuliyaddaas qaadaya. Laakiin bilcagsigeeda ninkii isku daya inuu aniga arrimahaas iila yimaado, anigu waan iska celinayaa, laakiin dhulka uma jiifanayo. Wixii ka dhashana mas-uuliyaddaas cidda qaadayso waa la garanayaa. Hadhow berri ka maalina odayaasha waxaan u baahana ayuu yidhi inay ogaadaan arrintaas inaanan anigu wax shaqaa abaabulkeeda iyo isku aadinteeda ku lahayn. Kadib markii uu soo idlaaday kulanka odayaasha iyo Jenaraal Jimcaale, odayaashuna hadda ay u jihaysteen dhinaca Saciidani oo kulan horodhaca ay kula jiraan iyaga iyo Senator Faroole, ayaa waxaa kulan kale isna la galay Jenaraal Jimcaale xubnaha mucaaradka. Waxay ka wada hadleen arrimo dhowra oo ay ka mid tahay Jimcaale inuu maanta fursadda uu hayo iyo darajada ciidan ee uu joogo generaalka ah inuu isna darajadiisa loo kordhinayo.
Dowladdiina diyaar ula tahay ciidanka Soomaaliyeed inuu hogaamiyo deegaanadaas ku noolna ou maanta fursad u haysto, uuna noqonayo taliyo taariikh qormaysa ah oo muddo dheer kadib qaybtii 54aad in dib loo kiciyo ay tahay arrin taariikhi ah oo wax weyn ka qabanaysa ciidannimada Soomaaliya iyo in qaranka Soomaaliya uu cagihiisa isku taago. Arrimahaasoo idil waraysi xasaasi oo ku saabsan sida hordhaca maqasheen ayaan inla wadaagayaaye, aan wada daawano, dibna aan isugu soo laabanna. Waa hagaaga.
Waa mahadsan tahay, Cabdimaal. Haddaan ku bilaabo, Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waxa uu saacadihii lasoo dhaafay bixiyey amar culus kadib kulamo iyo wadatashiyo uu la qaatay guddigii dhexdhexaadinta waday iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada iyo xubno siyaasiyiina. Wadatashyadaasi kadibna waxa uu go'aan ku qaatay in ciidamada taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaamiyo Generaal Jimcaale Jaamac Takar ee ku sugan xerada Ligle ee duleedka magaalada Garowe inay isaga guuraan halkaas. Waxa uuna sheegay inuusan usii dulqaadan doonin in ciidamo aanan ahayn kuwa Puntland ee isaga uu xukumo in ay ku sugnaadaan magaalada Garowe oo ah caasimadii Puntland.
Waayahay.
Deni waxaa hadeertan lagu soo warramayaa in kulamo ay albaabada u xiran yihiin inuu la leeyahay qaar ka mid a golihiisa wasiirada, weliba kuwa aadka ugula dhow. Waxyaabaha ugu badan ee kala hadlayana waxa ay tahay sidii ciidamadan markaasi Jaamac Takar uu Jimcaale Jaamac Takar uu hogaamiyo ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo looga dhaqaajin lahaa magaalada. Saraakiisha kala duwan ee ciidamada ayuu sidoo kale amaro duldhigay oo ku aadan in ammaanka la adkeeyo, feejignaan dheeraada islamarkaasi la galo, maadaama warar soo baxaya ay tilmaamayaan in Generaal Jimcaale Jaamac Takar oo gabi ahaanba isaga baxay ballamihii lagula soo galay magaalada Laascaanood. Waxaana xogtu ay markaasi muujinaysaa sida haatan xaaladdu ay isu bedeshay in markan gacanta laiskula tegi karo, maadaama labada ciidanba dhaqdhaqaaqyo xoogan ay wadaan saacadihii lasoo dhaafay.
Waayahay, Jimcaale naftirkiisa waxaa la leeyahay heegan ayuu galay oo xaaladda aad bay u adag tahay marka laga hadlayo, ciidamadiisana waa diyaar oo wuxuu ka shaqeynayaa sidii ay maxaa la dhahaa uu uga hortegi lahay weerar culus oo ku qaadayo ciidanka Saciid Deni uu diyaarinayo. Nodar TV baktiyo. Dhinaca kale, Generaal Jimcaale ayaa la xaqiijiyey isna inuu galay heegan sare, taasoo muujinaysa inuu diyaar u yahay inuu dagaal culus kala hortago Deni iyo go-aankiisa. Maxaan ka ognahay go-aanka Jimcaale?
Generaal Jimcaale Jaamac Takar isaga laftirkiisa go-aano culus ayuu qaatay xilli magaalada Garowe si nabadgelyo ah uu ku gaaray. Waxyaabaha laga soo xigtay, sida aan kasoo xiganay ilo wargal ah, waxay noo xaqiijiyeen in Generaal Jimcaale uu ku adkaystay in gobolka Nugaal uusan dhinac uga baxaynin, islamarkaana uu yahay gobolkiisii uu kasoo jeeday, meel kale oo uu aadanaya aysan jirin. Siciid Deni isaga ayaa fudud ayuu yiri inuu isaga baxo gobolka Nugaal oo uu markaasi aado gobolka Bari. Haddaba xaaladdu haatan waxa ay maraysaa meel aad iyo aad xasaasi u ah. Waxa uuna markaasi sheegay in diyaar uu u yahay dagaal uu la galo Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uuna sheegay in dhowr jeer uu xadgudub markaasi ku sameeyey oo ugu dambeysay in uu u diiday inuu galo gudaha deegaanada Puntland, oo uu sheegay inuu yahay muwaadin reer Puntland ah oo xaq u leh in uu markaasi ku noolaado deegaanada Puntland, horeyna markaasi ugu soo shaqeeyey.
Waayahay, odayaasha dhaqanka iyo dadaalka ay wadeen ma fashilmay mise wax raja ayaa jirta oo ay suurtagal tahay in colaaddu ay ku istaagto?
Odayaasha dhaqanka mar walbaba xalka waa ay ku jiraan, waxayna markasta isku dayayaan in dhinacyadu ay u kala dabqaadaan, xiisadana ay qaboojiyaan. Balse xiisadda hadda waxa oga sii daray go-aankan uu gaaray Generaal Jimcaale ee ah in uu weli yahay taliyaha ciidanka qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka, shaqada ciidanka xoogga dalkana uu sii dardargelin doono iyo guud ahaanba qaybta 54aad, iyo sidoo kale amarkan deg dega ee kasoo baxay Siciid Cabdulaahi Deni ee ku aadan in gebi ahaanba ciidamada uu hogaamiyo Generaal Jimcaale in ay isaga baxaan magaalada Garowe iyo guud ahaan gobolka Nugaal. Wuxuuna sheegay in waqti xaadirkan uu diyaar u yahay in dowladda federaalka Soomaaliya uu la galo dagaal foolka fool ah, maadaama dowladda federaalka ciidamadii ugu faraha badnaa ay ka samaysatay deegaanada Puntland. Horeyna siduu u sheegayba wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay joogaan meel walba oo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed, laga soo bilaabo Raas Caseer ilaa markaasi Raas Kamboni.
Dhinacan kalena Somaliland xaggeedana Burco irideeda in ay taagan yihiin.
Cabdiraxiinow, dhinaca kale markaan fiirina, maalmihii ugu dambeeyey waxaa hoosdhac weyne ku yimid qoristii ciidamada maamulka Puntland laga qorayay ee dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxay tahay arrintaas isbeddelka ee ku timid ciidanka qoristooda?
Cabdimaalow, saan wada ognahay, ciidamada qoristooda ee dowladda federaalka Soomaaliya muddooyinkii lasoo dhaafay si dardarle ayay ku socdeen, siiba toddobaadyadii ugu horreeyey ee intii uu aada usoo shaabaxay magacaabista xilka taliyaha qaybta 54aad ciidanka xooga dalka. Balse dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay hoos u dhac ayaa ku yimid, waxaana loo aaneynayaa tallaabooyin Siciid Deni uu qaaday in ay ka hortag u noqotay, maadaama Siciid Deni dhowr ciidan oo markaasi qabaa'ilada deegaanka ay soo abaabuleen in ay la wareegtay xukuumadda Siciid Deni. Waxaana markaasi cabsida ugu weyn uu ka qabay ay ahayd in ciidamadaasi dowladda federaalka u gacan galaan oo ay ku biiraan. Balse waxaa mar kastaba loo dirayay mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, halkaasna tababarka ugu soo xirayay, waxaana markaasi la siinayay mushaaraadkooda si aysan ugu biirin dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Marka waa tallaabooyinkaas kuwa Siciid Deni uu uga gaashaantay inay sii socoto ku biirista ciidamada iyo beelaha intay ciidamo soo ururiyaan markaasi fagaaraha ka sheegi jiray inay ku biireen safka dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Caawa xaaladda magaalada Garowe aad bay u kacsan tahay. Odayaashii dhaqanku waxay joogaan quus. Siciid Deni ballantii ay la galeen waa suuqay weysay. Horey waxaa dhowr jeero hore u dhacday odayaasha dhaqanka in ballan uu la galay Siciid Deni kaga baxay intii laga shaqaynayay imaanshaha Jimcaale. Hadda waxaad moodaa Jimcaale ina isna xilligiisa uu ka baxayo. Siyaasiyiintii mucaaradku arrinta way karkarinayaan oo Jenaraal Jimcaale ayay la safteen. Xaaladda ka jirta magaalada Garowe caawa ma lagu tilmaami karaa mid aada uga duwan habkii ay xalay ahayd, maadaama xalay rajo laga qabay in xaalad xabad la-aana halkaasi ay ka dhacdo?
Dabcan waa kala duwan tahay. Wixii la filayay waxaan ahayn marka ay soo baxaan sheekadu waa isbedelaysaa, sababtoo ah Jenaraal Jimcaale marka uu tegayay magaalada Garowe qorshe ayuu ku tegay oo laisla wada ogaa. Haddana qorshe kale ayuu wadaa oo ah in uu yahay taliyaha qaybta 54aad, shaqadiisana uu dardar gelinayo. Siciid Denina wax haba yaraatee kulan ama wadahadal ah uusan la gelaynin, islamarkaana uusan kala gorgortaminin xilka uu markaasi dowladda federaalka Soomaaliya uu ka helay. Jenaraal Jimcaale waxyaabaha uu ku andacoonaya waxaa ka mid ah in Siciid Cabdullaahi Deni uu rabo inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, balse uu diidan yahay Jenaraal Jimcaale jagada iyo taytalka uu markaasi ka helay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay inuu xaq u leeyahay darajada uu helay, islamarkaana uu ku faraxsan yahay, dibna uusan uga laabanayn. Xaaladda Garowana waa kacsan tahay, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ayaa halkaasi laga dareemayaa. Siciid Denina waxa uu howlgeliyey guutooyin ciidana oo uu markaasi ku amray in ay ka hortagaan tallaab kasta oo uu qaado Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar.
Arrintaas aad sheegayso inay aada u kacsan tahay xaaladda ee Garowe, rajo ma laga qabaa odayaasha dhaqanku inay wax ka bedeli karaan?
Odayaasha dhaqanka dadaal xooggan ayay wadaan, dhinacyada ayay u kala dabqaadayaan, balse mar hadday sheekada qori gaarto waxaa muuqanayso in hawsha iyaga ay ka cuslaanayso oo ay ka saramari doonto. Balse inta hadda wadahadal iyo waan waan ay marayso, iyaga doorkooda waa uu shaqaynaya, waa un socdaa. Wadahadallada socda ee haatan u socda dhinacyada ayaana ka dhur sugaynaa saacadahana soo aadan waxa kasoo kordhay.
Ugu dambeyntii, xalka Puntland muxuu ku jiraa?
Xalka Puntland wuxuu ku jiraa in dhinacyada ay isu soo dhowaadaan, lagana fogaado wax kasta oo keeni karo iska hor imaad hubaysan oo sababi kara burbur, dhimasho iyo sidoo kale dhaawac keeni kara. Waxaana uu xalka ku jiraa Saciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha Puntland waqti xaadirkan in uu isxakameeyo, islamarkaana dadka ka aragtida duwan ee mucaaradka ah uu fursad siiyo oo ay ku hadli karaan, xuquuqdooda ay ku raadsan karaan, sidoo kalena uu joojiyo awoodda ciidan ee mararka qaar uu adeegsanayo una adeegsanayo dadka shacabka ah iyo siyaasiyiinta markaasi ka aragtida duwan, iyo sidoo kale Jenaraal Jimcaale oo isna aanan awoodda iyo darajada ay siisay dowladda federaalka Soomaaliya markaasi u adeegsan dadka reer Puntland in uu markaasi ku burburiyo nidaamkan ay dhisteen ee markaasi dhowr iyo 20 jirsaday.
Aad baa mahadsan tahay, Cabdiraxiin. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan oo aad baad ugu sharfantihiin sida ay noola socotaan.
Waxaan rajeynayaa inaa xog badan oo dheeri ah aad halkan ka hesheen. Hadda kulamada ka soconaya xarunta madaxtooyada iyo guriga Jenaraal Jimcalena saacadaha soo socda warbixinadan ini hagaajinayna ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Xogta ayaan dhammaystiraynaa, ilaheeda ayaana soo buuxinaynaa, waxaana halkan kula wadaagi doonaa xog dhammaystiran. Fadlan haddii aadan hore subscribe ii siin, hadda subscribe-ka sii. Haddaad subscribe isidana waad mahadsantihiin. Waxaan soo gaarnay 6000, waadna mahadsantihiin dhammaan daawadayaasha ku xiran Codka Dalka News 24. Fadlan hore inoo dhaqaajiya oo si deg dega nuu gaarsiiya 10,000 oy wax yar inooga dhiman yihiin. Gacansaarkiina, garab istaaggiina, taageeradiinna, la jirkiinna dhammaantiin waa ii muhiim daawadayaal, waadna mahadsantihiin mar kale.